Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aanu hawada ku kulmayno. Waxaan inla wadaagayaa dhowr qodob oo xasaasiya oo hadda soo dhacay. Qodobka koobaad ee barnaamijka, magaaladii Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka soconaysa bililiqo tii ugu weynayd uguna sarraysay oo aan la isku aabayeelayn. Waxaa bilaabatay kani waa hadamo, kani waa liisaan iyo kani waa sagaal ama sideed. Qabiil qabiil ayaa la isku ugaarsanayaa, qabiil qabiil ayaa la isku laynayaa, qabiil qabiil ayaa la isku bililiqaysanayaa. Xalay waxaa loo dhacay guryo ama ma garanaysaa fariisimo ay horay ugu shaqayn jireen rag ka tirsan dowladdii hore ee Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Waxaa laga baadigoobayaa hub iyo saanad la qariyey. Waxaa la dhacayaa wax kaste oo halkaa ku sugnaa, xataa sariirihii waa la soo qaata. Qodobkaasi si qoto dheer ayaan u dul istaagayaa. Qodobka labaad ee barnaamijka waa ciidankii Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo ku sugan Boholgaras oo hadda rajadoodii ay ka qabeen inay tagaan Doolow ay saqiirtay oo ay soo gabagabowday. Maalintii shalay ahayd gaari xataa suug ah oo qori saaran yahay waa laga gubay. Ayaga iyo Al-Shabaabna waxaa dhex maray dagaal culus. Waa inii faahfaahinaya. Xaggee marka hadda la geynayaa? Xaggee baase hadda loo wadaa? Si qoto dheer ayaan u dul istaagayaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijka waa Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamo ku daadguraynaya gobolkii Gedo. Baladxaawo ciidamaa la geynayaa, Luuq maanta qaybo ka midaa la geeyey, berrina waa la geynayaa si loo weeraro Doolow, dagaal culusna loogu qaado. Weliba xogo cusub oo abdhayda ayaan inii sidaa. Waxaan jeclahay intaanan xogaha iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qabo oo sii sheergaree, leegaree si uu meel fiican u gaaro. Bartayada YouTube-na subscribe la dhac, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee barnaamijyadeenna daawadaha. Intaa haddii aad samayso waan kuu mahad celinayaa. Soo dhawaada meel waliba aad joogtaan iyo si kaste oo fiidiyowgaygu inii soo gaaray. Waa tahay ka bixitaankii uu ka baxay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaa dhacay waxaan horey loo arag, waxaa soconaya waxaan horey loo maqal. Dhibaatooyinku waa tirabeel, bililaqadu ha istaagin. Horey maamulkaas kama jirin isirnacayb iyo qof qof qabiil u dilaya iyo kani qabiilkaasuu ka soo jeedaa iyo kani waa jifadaas. Laakiin waxaa ka jirtay dowlad caadiyo rasmiya, qabiilku uu siman yahay, dadku ay iskugu mid yihiin, cid ma garanaysaa la kala jecel yahayna aysan jirin. Markii marka Lafta Gareen maamulkan laga qabsaday oo Baydhabo lagala wareegay, niman carrigii waxaa qabsaday mucjise ah. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madooba kow ka ah, waxaa laba ka ah Xasan Eelay, waxaa saddex ka ah Cabdulqaadir Maxamed Nuur madaxaana furan. Yacni rag maaragtay musuqu ay dhaleen oo tuugada la saaxiiba oo aan xeerinayn war maamulkii waa tegay dadkan sidaad u xukumi lahayn ka fakera ayaa horta carrigii la wareegay. Horay waxaa loo laayay rag jife ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo loo laayay. Xalay waxaa dhacday, horta intaanan idiin soo sheeko dhaafin, maalmihii lasoo dhaafay ciidanka Lafta Gareen ayaa ka tegay deegaanka Awdiinle oo hoos yimaada degmada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Markay ciidankaasi baxeen oo weliba loo qorsheeyay inay gobolka Gedo tagaan, ayaa waxaa dhacday in guddoomiyihii degmada Baydhabo xabsi la geliyo, istaafkiisii qaybo ka mida la dhibaateeyo ayadoo lagu xaglinayo waxa uu ka shaqeeyey in ciidankaasi ay baxaan oo ay galaan halkaas. Intaa laguma joojin, xalay waxaa dhacday in loo dhacay guryo dad islaameed. Waa guriga guddoomiyaha degmada Baydhabo, waa guryo ay lahaayeen rag saaxiib la ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan oo xukuumaddii hore ka ahaa wasiiro, xildhibaano iyo la taliyayaal. Waa rag siyaasiyiina. Guryihii baa loo dhaca.
Waxaa laga baadigoobayaa saanad military, waxaa laga baadigoobayaa hub, waxaa laga baadigoobayaa dhaqaale, yacni waxbaa laga raadinayaa. Intaas markii laga waayeyna waxaa la cafiyey ma lahana, waxaa la soo rartay sariirihii iyo agabkii yaalla guryahaas. Halkaas dadkii ku sugnaa oo waardiyayaasha ahaa qaybo ka mida waa la laayay, qaybo ka midana waa la dhibaateeyey. Maamulka marka Koonfur Galbeed waxaa ka bilaabatay shaqo la yidhaahdo kani waa ree hebela ha la dilo, kani waa qabiilkaasu ka soo jeedaaye ha la dilo. Yacni maamulkii quruxda badnaa ee qiimaha lahaa ee qofkii qof dila la toogan jiray tiirka inta la geeyo, cadaaladdu ay ka ahayd 100%, isku socodka mashaariicdu ay ahaayeen 100%, wax kastana sidaas ay isku dabamarayeen. Hadda qabiil qabiil baa la isku laynayaa, qabiil qabiil baana la isku ugaarsanaya, qabiil qabiil baana la isku dilayaa. Nimankii qowlaysatada ahaa ee halkaa qabsaday ee Xasan Sheekh Maxamuud garabka u ahaa waxay xeerin waayeen Koonfur Galbeed, waxay xeerin waayeen amnigeeda, waxay xeerin waayeen isku socodka, waxay xeerin waayeen xataa war haddaad guulaysateen ka aarsiga iska daayo gobonnimo sameeya, xataa waa garan waayeen. Maankooda Ilaahay waa ka saara, sababtoo ah Cabdicasiis Koonfur Galbeed ma lahayn, Aadan Madoobana Koonfur Galbeed ma lahan. Koonfur Galbeed waa maamul rasmiya oo shacab leh, oo dad leh, oo dhaqan leh, oo yacni bulsho weyn ah. Ninka marka kursiga Laftagareen hadduu kula diray, Laftagareen laga cayrsaday kursigii, waxaa waajib ahayd oo lagama maarmaan ahayd in shacabka loo shaqeeyo. Cabdicasiis waa tegay wuxuu ahaaba, laakiin dadkaa loo adeego. Taas horta waa garan waayeen, waana fahmi waayeen, maskaxdoodan Ilahay waa ka saara. Taa beddelkeeda waxay bilaabeen inay qabiil qabiil isku ugaarsadaan, dadkii qabiil qabiil ay u leynayaan, qabiil qabiilna la isku xasuuqayo. Haddana Koonfur Galbeed qabyaaladii Soomaalida kale dhex taallay ayaa dhex taalla. Soomaalida kale qabiil qabiilkii ay isku leyn jireen ayaa saaka Baydhabo la iskaga laynayaa. Tuugadii iyo musuqii ka jiray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa Baydhabo ka jira. Intaa waxaa dheer in gees kasta Baydhabo ay ka fadhiyaan nimankii la dhihi jiray Al-Shabaab. Xagga waa ka fadhiyaan, xaggana waa ka fadhiyaan, xagga waa ka fadhiyaan, xaggana waa ka fadhiyaan. Waa midda Xasan Sheekh Maxamuud ku qasabtay inuu ciidamo dheeraad ah u daadgureeyo magaalada Baydhabo oo iskugu jira xataa koofi castii madaxtooyada Villa Soomaaliya. Yani meeshii waa lagu rogmada, waa lagu baabaa. Wax badan, wax badan oo qarsoon oo aan bulshada lala wadaaginna waa jiraan. Aadan Madoobe waqtigiisa ugu badan wuxuu gelinayaa kan yuu ka soo jeedaa reeraha Lafta Gareen, dila. Kan yuu ka soo jeedaa ree hebel, dila. Gurigan yaa iska leh? Cabdicasiis Lafta Gareen, dila. Yaa meeshaan dhistay? Wasiirkii hore ee heble heble, war qabta guriga dila. Waa intaasay kaga soo dhammaatay nabaday. Maxaa qof iyo cod laga sheekeeyaa? Maxaa doorasho laga sheekeeyaa? Maxaa qorshe kale laga sheekeeyaaba? Yani ayadii baaba lagu kala baxay. War doorasho qof iyo coda waxaa gala bulsho nabada, xasiloon, dhibaata aysan ka jirin, biliiqa aysan ka jirin, xurmo iyo ixtiraam ay ka jirto. Maxaa qof iyo cod la geliyaa? Ayagii baaba la baabi'inaya, la xasuuqayaa, ayagii baa qayb kamida la barakiciyey, ayagii baa qaybo kamida la bariliqaysanayaa, la garan waay. Kasoo gudub. Qodobka labaad, maalmihii lasoo dhaafay duleedka magaalada Baydhabo ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo weliba lagu magacaabo Owdiinle waxaa ka tegey ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen. Ciidan keliya ma aha, Soomaalidu inay fahantaha qodobka muhiima. Ciidan keliya meeshaan kama tegin, waxaa ka tegay xogayaashii, waxaa ka tegay qof kastoo la shaqayn jiray. Macalaa haween baa ku jira ciidamadan, haween baa macalaa ku jira, sababtoo ah meeshii Baydhabo ahayd layskuma aabayeelayo. Qof kastoo Lafta Gareen la shaqayn jiray waa ka carara, waa la ugaarsanayaa, waa la dilayaa, waa la laynayaa, waa la bililiqaysanayaa. Marka waa ka tageen. Marka ciidamo iyo shacab iswata oo weliba dheeraada ayaa ka amabaxay. Luuq bay tageen. Waxaa loo qorsheeyey Luuq inay ka gudbaan oo Doolow ay galaan. Nimankii Reer Xasan ee halkaa deganaa waa diideen inay ka gudbaan Luuq. Maya ay dheheen, waa soo laabteen. Waxay tageen maalintii shalay ahayd deegaan lagu magacaabo Boholgaras oo xaduud beenaadka Itoobiya ah. Halkaasay ku sugan yihiin.
Nimankaasi intay safarka ku jireen oo ay soconayeen, Indhakorey waa la dirireen oo ciidan Indhakorey waa isheleen, oo weliba nimankaan Lafta Gareen dhaawacyay wataan. Ciidamo uu xukumo ninka la yidhaha Fartaagna waa isgaleen oo ayagana waxba iska laayeen. Taa waxaa u dheer socodkii ama safarkii shalay markay soconayeen, gaari saaran yahay qorig suug ayaa bareega goostay. Qorigii suugga ahaa oo aan fadhigii lahayn bay ka furteen. Al-Shabaab baa u yimid, waa gubeen gaarigii iyo fadhigiisiiba. Nimankii marka waxay ku sugan yihiin Boholgaras. Rajadii marka ay ka qabeen Luuq, meesha la yidhaha Doolow, inay tagaan waa saqiirta oo waa soo gaabata. Sababtana waa kuu sheegayaa. Meeshii Luuq la dhihi jiray ciidamaa galabta la geeyey dowladda Soomaaliya ah. Nimankaana waxaa qorshaheedu ahaa inay Boholgaras ka tagaan, xaduudbeenaadka Etoobiya saa u garab qaadaan, Doolow Baay ay ka gudbaan, webiga ka tallaabaan, kadibna ay maraan gobolka Afdheer, kabacdi gobolka Liibaan, Doolow Soomaaliyana ay ka soo galaan dhanka Etoobiya, Etoobiya dhankeeda ay ka soo galaan. Marka intii oo dhan waxaa muuqata inaysan inta badan suuragal ahayn, waana midda kuu sababaynaysa hardanka u dhexeeya Xasan iyo Axmed Madoobe oo meesha u xumayd maraya. Axmed wuxuu rabaa Madaxaawo inuu weeraro, Xasanna wuxuu rabaa Doolow inuu weeraro. Mar kalena dagaal culus wuxuu ka qarxi doonaa gobolka Gedo, oo waa muuqataaba saansaantiisii. Axmed Madoobe wuxuu aruursanayaa hub iyo saanad military oo kala duwan. Waxa uu baharikeynayaa waxyaala fara badan oo awooddiisa ugu badan wuxuu iskugu geynayaa Doolow si aan looga qabsan ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe aan looga qabsan. Waxaa taa dheer oo weliba ka duwan Doolow in lagu wajahan yahay. Ciidamaa maanta la geeyo Luuq, Doolow bay ku wajahan yihiin. Berriba waxaa la geenayaa Gorgor iyo Haramcad, Doolow bay ku wajahan yihiin oo 70 kilomitr u jirta. Baled Xaawe ciidamo dowladda Soomaaliya ku sugan, kuwo kale ayaa la geynayaa, Doolow bay ku wajahan yihiin oo 40 kilomitr u jirta. Marka waxba layskuma aaba yeelayo. Baydhabo ciidamo waxaa laga soo daadguraynayaa Gorgor iyo Haramcad iskugu jirta, waxaa la kala geynayaa Luuq iyo meesha la yidhaahdo Balad Xaawo. Maleeshiyaadkii ku sugnaa Luuq ee u dhashay beesha Reexasanna waa la qalabaynayaa, waa la saanadeynayaa. Weliba berri bay waxay marayaan, ma garanaysaa, tatibeskii berri bay marayaan haddii Ilaahay idmo. Marka waxaa muuqata waxa la isku reebanaya inaysan jirin. Baydhabana xogta aanan kaga sheegaya waa rasmi oo bilaqadaas foosha xun baa ka socota. Meesha la yidhaahdo Luuqna ciidamadaasaa lagu daadgureeyey. Ciidankii Lafta Gareenna ayagoo tiro iyo cadad tiradii ka batay, waa nimanku tiro badanaa, waa la yaaba ciidanka xogtoodaa saa ka raadiyey. Ciidanku intay tiro leegyihiin waaba 2000 oo askari. Waxaa dheer shacab, ilaa meeshii beer shacabkii baa la xasuuqayaa. Shacab tiro beera ayaa la socda oo xogayaal iskugu jira oo ma garanaysaa dad kale iskugu jira ayaaba la socdaba, kuwaas oo ka cararay Baydhabo, weliba ka baqaya Aadan Madoobe inuu dilo. Waxay wataan tignico aan ka yarayn 70 tignika bay wataan, gaadiid kala duwan bay wataan. Nimanku waa niman hubaysan, waa niman saanadaysan, waa niman wax u dhiman aysan jirin. Waa fahanteen soomaa? Nimankaasaa marka deegaanka Boholgaras bay ku sugan yihiin. Etoobiya qorshaheedu wuxuu ahaa habeenbarkii markii leerarka intay debiso, ateenada debiso, inay dusiso, laakiin sida muuqata inaysan suuragal ahayn inay gaaraan degmada Doolow ayaa cad, maadaama ay isku jiraan wax aan ka yarayn 200 oo kilomitir, wax aan ka yarayn ayay isku jiraan. Marka si sahla kuma tegi karaan, kumana geli karaan. Waxay ku qasban yihiin deegaankooda Boholgaras inay joogaan, halkoodaas ay ku sugnaadaan. Baashu intay dhinac u dhacayso, wayba dhacaysaaba. 15-ka May haddii la gaaro, baashu dhinac bay u dhacaysaa, dhinac bay u dhacaysaa baashu. 15-ka May wixii ka dambeeya Xasanow soo baxa imaanaysa. Mucaaradkii baa qarxaya. Weliba Muqdisho waxaa ka soconaya abaabulo kala duwan, kuwaas oo lagu wiiqaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankii xoogga xataa waa la siyaasadaynayaa. Waxaa bilaabanaysaa in istaagga la iska rido, aan waxba la isku aabayeelin ayaa bilaabanaysa. Yacni waa midda dhabta ah oo ka jirta gudaha Soomaaliya. Soomaaliya xilligan oo kale Siyaasaddaa lagu hardamayaa, waa lagu dirirayaa, waa lagu dagaalamayaa, wax laysku aabayeelayaa jirin. Dowladnimo xagga idhig, qabiil maantoo kale qabiil way fadhiisanaysaaba. Waa ree hebel, waa ree hebel, waa saas, waa saas bay istaagaysaa. Waana sida saxda ah oo hadda muuqata. Xasan se meel uma socdo. Wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud: anigu shidaalkii waa qoto, waa ii soo baxayaa. Maxaan ku dhahaa, ciidamo fara badan oo dowladda Soomaaliya waa haystaa. Maxaan ku dhahaa, dhaqaala waa haystaa, wax iga maqan ma jiraan. Kursigana waa boqortooyo, waa boqortooyo ayuu taagan yahay. Laakiin ragaan naxayn oo aan u aabayeelayn oo furfurka siyaasiyiinta yaqaana, oo furfurka qabaa'ilaadka yaqaana, oo furfurka ciidamada yaqaana, oo weliba abuuran kara ciidamo dheeraad ah ayaa jooga gudaha magaalada Muqdisho. Raggaas waxaa hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa hogaaminaya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waa Khayre, waa Cabdiraan Cabdishakuur, waa Rooble, yacni waa raggaa tirabeelka. Intaasoo dhan ba waxaa lagu hardamayaa siyaasadda Soomaaliya. Yaa war habeen wanaagsan. Intaa barnaamijka noocaana mid lamida ku kulmi doona iraan culmadina sidaasi nabadgelyo, amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.